Jabuuti waxaa booqasho ku tegay Talaadadii wafdi heer sare ah oo ka socda aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika oo ay hogaaminayso agaasime Damiita Jamuude. Ujeeddada booqashadu waxay tahay in la qiimeeyo shaqada aagga ganacsiga xorta ah ee Jabuuti, iyada oo la eegayo kaalinta ay ku leedahay horumarinta ganacsiga qaaradda. Jabuuti waxay wafdiga u soo bandhigtay howlaha ay qabato xarunta aagga ganacsiga xorta ah ee Jabuuti iyo sida ay qayb uga qaadato fududeynta isku socodka ganacsiga xorta ah iyo isku xirka qaaradda iyo dunida kale. Guddoomiyaha maamulka dekedaha iyo goobaha ka caagan canshuuraha ee Jabuuti, Abuukar Cumar Haadi, iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay hindisayaal dhowr ah iyo hal abuuro horseed u noqon kara horumarka ganacsiga gobolka. Qorshayaasha la isla meeldhigay waxaa ka mid ah fududeynta xamuulka badda iyo hawada ee badeecadaha isaga goosha Afrika oo dhan. Nidaamka wuxuu si weyn hoos uga dhigayaa wakhtiga iyo kharashaadkii ku bixi jiray, wuxuuna hadda isku xiraa 27 magaalo oo ku kala yaala 24 waddan oo Afrikaan ah, taasoo Jabuuti ka dhigtay inay xudun ku noqoto isku xirka ganacsiga qaaradda. Qorshaha kale ee uu soo bandhigay wafdiga aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika waxaa ku jira wadahadallada tareenka ee Afrika, taasoo la doonayo inay isku xirto badweynta Hindiya iyo badweynta Atlantika. Mashruuca jidka tareenku wuxuu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo isku xirka ganacsiga Afrika iyo horumarinta marinka gaadiidka ee qaaradda oo dhan, iyada oo ka mid ah 54 waddan oo saxiixay heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika oo la ansixiyey 2021-kii. Jabuuti waxay si joogto ah u muujisay sida ay uga go'an tahay horumarinta iyo fududeynta ganacsiga Afrika. Guddoomiye Cumar Haadi wuxuu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in meesha laga saaro caqabadaha ku horgudban ganacsiga, sida canshuuraha xad-dhaafka ah, dhibaatada baasaboorada, si ay u fududaato in si sahlan la isaga goosho suuqyada waddamada Afrika. Booqashada wafdiga waxay hoosta ka xariiqaysaa saameynta sii kordheysa ee dalka Jabuuti oo ah xarunta istiraatiiji taasoo u ah ganacsiga Afrika, kobcinta isdhexgalka dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha.